Ceebaysa xitaa magaciiba xitaa ceebaysa. Waxaan bidaafadin, waxaan aan dhaqan af garan mayso, luqad garan mayso, tarbiyad garan mayso, xishood garan mayso.
Danka shuu bay ka taqaanaa af Jarmalka, haddana intaasay ku noolay.
Waxaani waa wax dhimatay wey. Waxaani waa wax dhimatay wey. Waxaani wallahi dhaqan iyo xishood iyo dadnimo iyo waxaan midna male. Waxaa dhimatay wey. Maxaa
Naagta waxay ku lahayd sister, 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 maxalkay ku nooshahay? Danka shuu sister.
Waxa lagu yidhi Waxa lagu yidhi markaad tagtay baa lagu yidhi, ii sheeg Faransiiska maxaad ku hadashay? Say ku leedahay, "I sleep, I go, I go tomorrow, I go, I go," ayaan ku leedahay. Ah, 200 buu ka qaaday. Ku yidhi gabadha waxba kala garan maysa taniye, waa jaahilada, 200 ha laga qaaday baa, waa jaahilada waxaan Jaahiladii 200 buu ka qaaday.
Maya. Waxaa tiri birta caanka iisoo sheegay, tiri birta far maaqa Faransiiska ka dhigay markaan.
Waay.
Waa naagta bajaamo ku dhooftay Faransiiska ka tagtay Baariis.
Horta anagu waxaan fahmi weyne halkii habeenka hoteelka waxa loo seexday, halkii habeenka la dulay, hal habeen bas baa hoteelka la seexday.
Wallaahi.
Haa, maya, birta ii sheegay tira, birta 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 aa birta.
Maxaa tiri?
Birta fahmi waay.
Bijaami ku dhooftay, bijaami ku dhooftay baa la yidhi. Ma bijaami ku dhooftay?
Haa. Bajaamay sidatay.
Ma ya oo maxaa way dhoofaysa? Maxaa bijaamaha keenay? Waa miyay dhoofay? Bash way waabtay, bash way waabtay, bash way waabtay.
Waxay moodaysaa dharka lagu xaragoodo.
Ma bijaamay bay moodaysa dadka lagu xaragoodo sii gashatay ba?
Haa.
Ya.
Heer ma fahansana.
Haa.
Ah, oo bijaamaha
Ma garanayso dee, ma garanayso dharka.
Laakiin Sacuudi maxay u diidaa?
Bijaanada markay ku dhinteen alaabta kasii hooseysay loo xiran jiray ma ay xiran.
Hee, bijaamaha marka alaabta dumar ku hoosada
Darweer ma xirnaan xitaa, ma xirato in darweer.
Dumarow, markaad bijaamaha xidhataan ma alaab kale ku hoosee jirta miyaa ee falis? Dumarku way taxaan, dumarku way waalayaan.
Haa haa haa, ma horta Sacuudi maxay u diidaa? Sacuudi markii la sheego shalay ee indhaha
Dee dacwaday ka baqaysa in la yidhaa
Waxaa la yidhi dad dahab ka soo xadaa la dahab dahab.
Hey, bismillaahi raxmaan raxiim, dahab caadiya. Hadalka qof kaloo dacaad u dheh, dacaad u hadla, ha hadalka.
Waxay ka cabsanaysaa dacwadda marka yacni ay isdhiibtay may sheegaan inay Sacuudiga soo martay.
Hey.
Sababtaasay u dafirtaa iyadoo life ku jirtaa lagu yiri ma Sacuudiga maad soo martay, way dafirtay, haddana fiidiyoyadeeda ay ku jiraan TikTok.
Qofku meeshu doono hadda dusha qofku meeshu ka yimi qofna ma ogaan karo, asaguna afkiisa ka sheelaysa. Naagtan waxaa la booyaasay ahayd. Marka waxay diidaysaa baa la yiri maadaa cara dowlad joogto, dadkuna maarata waa rufyaan maogta. Soomaalidu waxay ka baqda dadka Soomaalida xagga joogta in lasoo tilmaamo oo la dhaho halkaasay joogteen. Marka dowladda dowlad ku dacweyn lahayd shaqaalay ahayd bal dahabkay la fikirtaa.
Abaay, ma aha ma aha ko maya may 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 ko waxay isku dhiibtay no Ko waxay isku dhiibtay Soomaaliya ka imaaday Soomaali maadaama uu qalaas ka jiro, laakiin haddii Sacuudi joogi jirtay dhib waa u imaana, ma fahantay?
Ah, ma dahab bay soo xaday?
Hey.
Adoo wadi oo fiican adoo joogtid maxaa inta kasoo jiray soo shaqaysanaysid ma ogido.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hey.
Dahabaa soo xada cadee laguma haysto, laakiin Soomaaliya waa aragta qalaasaha ku jiro, laakiin Sacuudi waa u jeedaa inay laga shaqaysto oo meel amin tahay, waxaasay ka cabsanaysaa, laakiin dahab cadeen looma haysto. Hadee soo xada waa iyada u taal laakiin
Midda kale midda kale fadhiisay, ninkan gabadha qaba dhibaata haysata, ninkan gabadhan qaba dhibaata hay. Anigu waxaan ka baqaa inuu xanuuno qaado, wallah inuu xanuuno uu qaadan ka baqaa ninkan gabadha qaba.
Baaba xanuun hadduu doono siduu u dhuuban yahay adiga
Asaga xataa waxa wax yar asagaa roon horta, asaga wuxuu ku fiican yahay salaaduu tukadaa, ma fahamtid? Intaas wuu ku fiican yahay, intaasuu ku badbaaday.
Tahay qofkan yaa seexan karaa? Qofkan aan cadeyanayn, qofkan aan meydhanayn, qofkan aan suuligelayn yaa seexan karaa walaal? Xanuun ka qaadi kara xitaa qofka, xitaa ma qofka soo kaco inuu suuliga galo marka ugu horeyso waa muhiim walaal. Uu cadaydo, uu maydho, eeg, uu soo kriimaysto, uu cadar haysto, waa muhiim walaal.
Masquul maba galuu dhahay, maba masquul maba gasho dhahay anano cuntana waa cuntaa intee adaa marka de masquul.
Dee musqul intan musqul maba gashaba inantani, xitaa xanuunaa ku dhici karaa, xitaa xanuuno nacam jirkeedaaba xitaa ku dhici. Qofka haddaanu maydhan disease baa ku dhici kara, carbon dioxide buu afkiisa qofka bixinaya. Kule dadka caafimaadka yaqaana way joogaane waxa goosata.
Miyay ka cabsanaysa biyaha? Banarooyay qabta.
Dee maya.
Banarooya.
Isaga laftigiisu shanada weyn markii la waraystay wuxuu shanada weyn xafaayadaha ku jira buu iyo kiniino. Marka wuxuu yidhi waanu kala bedbedelaa un buu yidhi, waanu kala bedbedelaa, waan ka saaraa iyadoo wuxuu barti furaashka joogtaa aymaan ka saaraa buu yidhi. Soomaalitu codad laga soo yar qarxiyey waan ka saaraa buu yidhi, dad xafaayad cusub baan haddana aanu geliyaa buu yidhi, anuu sii jeedaa. La ilaaha illa raajicuun. Marka ninka dhibaata haysatay moogta, ninkan waa nin dhibaata haysatay wey. Kan ma jeerteen ma garanayaan dhibaato meel uga timid uu habaaranya kale. Way haddaanu habaarnayn waxaan iskaga tegi lahaa. Waxan dhaqan male, xishood male, xayo male, qofaan meydhanayn, suuli aan gelin.
Soo qabo inantaa reer isha borane.
Isha maxay? Isha barona ah. Dee soo qaba ku dhe. Ha ubax soo tuurta, soo qabsada, ha soo qabsada. Ha Waxnaa soo tuuray, soo qabsado. Marka dee shaashada qaraaca, shaashada qaraaca. 100 qof baad ku joogtaan, 100-kiina qof shaashada qaraaca. Oo dadka meesheeda saarsaaranna, dadka meesha saaran wada follow gareeya, anigay follow gareeya, qolka follow gareeya, dadkana iga horreysiiya. Yaasmiin follow gareeya, Isha Boorma hadday u baahan tahay oo kale, Muno oo kale, ha Falis oo kale, ha nawada follow gareeya, nawada follow gareeya. Waan u baahannahay, ha nawada follow gareeyo, horena inoo wada, horena inoo wada.
Maana soo follow garee. Salaamu calaykum.
Anagu saa markaad sii daa, sii daa falqadaada sii dayso.
Salaam aragsanay, soo dhawow.
Soo dhawow, ku soco. Ha ku soco aragsanay, waa lagu hadalka waa lagu siiyey.
Wareedhe, inantani cuntada aada u jeceshahay, ma ogtahay? Qofku markuu depress qabana cuntadu aada u cunaa, cuntada la saaxiibaa, ma ogtahay?
Waay.
Marka inantani way dhuubnaan jirtay Sacuudiga iyo markay xaggaa joogtay ka timid, xataa Baariis sawir ay iskaga qaaday baa jirta. Way dhuubnaan, intay Jarmalka timid bay xoogay depress bay qaaday, sharci iyo balaayasay uga daba cararaysay. Markaa cuntaday la saaxiibtay, ma ogtahay?
De inay meedhato, iskuuley gasho, cadayto, tana male saaxiibta walaal. Laa laa walaa.
Mayde, qofka hadduu depress qabo walaalo, oo qof dee la hadlo oo wax u sheegana uu waayo, wuu mana maydho, mana cadaydee, wuxuu ku dadaalaa inuu wax cuno, ma ogtahay?
Oo cadaygii uga tagay, cadaygii meedhashada uga tagay qofka markuu depression qaado.
Cadaygii maydhasho, timaheeda shalay maydaan arkaynin markay saaluunka joogtay, timaheeda waxaad moodaysay in koronto lagu qabtay, koronto.
Allah walaa raajicuun. Haye.
Ma dee maba feedhataba inantu, ma ogtahay?
Haye, bismillaahi raxmaan.
Marka marmar waxay feedhan jirtay oday yaroo la yidhaha Taliyay la sheekaysan jirtay beri, ma aragteen?
Haa, berigii taliya ugu dambeeyeyba timaha ay feedhaba.
Berigaa Taliya waayo wuu sheekayn jiray, ma ogtahay?
Haye.
Marka way soo maydhan jirtay, waanay feedhan jirtay, way foonayn jirtay timaheeda. Cuntadana san kumay sii ahayn, moogta? Maqaaxina ma aqoon. Warniyow, gabadhan ninkan loogama horreyn, moogta?
Kan ma jeerteen.
Kanaa baray maqaaxiyaha horta, inantaa la yaabina. Anu berigii hore waan daawan jiray. Cuntada gurigeedii ku karsan jirtay, bariis iyo ukun iyo baastaandooniga iyo waxaasay karsan jirtay, ma ogtahay?
Waay.
Laakiin maqaaxidan hadda iyo shawaarmahan iyo waxaan la cunayo iyo waxaan badan iyo isaga markay guursatay unbay waxaan baratay, dee Baarliin tagtay.
Waay.
Manay socod badnayn berigii hore oo dee tareemadan iyo waxaan iska raaraacaysa may lahayne. Inankan markay baratay unbay tareenkana way sii socotaan, boorso weyn bay jiidaysaa. Hadday xitaa stiraa shopping doono, boorsadani kama hadlo.
Dee boosada xafaayadaha ku jira, boosada xafaayadihii iyo kiniinadii waxba ku jirta walaal.
May, waa xafaayad kuma jiraan. Dhegeyso.
Xafaayadaha ku jira, xafaayadaha ku jira, ku soco, ku soco, annaga ogey aragsana, ku soco, sii daayo falqadaada qaado, jiido, jiido. Dee isagaa sheegay walaal, horta aragsan, horta dhegeyso.
Walaal, hortay dhegeyso, marka isaga u tegaysa, ma aragtay?
Ha.
Dee waxeeda way sii qaadataa inantu. Waxan calankan Turkiga waa non stop, waa kamaba joogsadaba. Markaa way ku khasbantay inay sii qaadato, ma ogtahay?
La la wana oo waa dad dumarka markuu
Isaguna wuxuu ku nacayaa de waa nin ragoo dee naag buu rabaa, soo maa? Meeshiina waxa weeyaan waa dhiiri, lama geli karo.
Maxaa la geli karin walaal? Maxaa la geli karin walaal? Aragsan walaal, maxaa la geli karin walaal? Wax taagan baa markaa, waxa calankan macalin taagan baa.
Eeg, eeg, idhegaysade walaalo. Dee ninkan markay naagtu u imanayso naagnimu ka rabaa, soo maa?
La la wala ku soco walaal, anigu dumarka ku dhageysanaya, anigu mud baan ku galay walaal, ku soco, dadka ku dhageysanaya, ku soco sidaa, sax sax.
Dee Munay soo bax, Munay iga gur, Munay.
Ah, muray ka gur walaal, dee waxaan ka gur anigu walaal ma dhageysan karo walaal, ka gur, ka gur.
Waa inane.
Yani waxay ka wada mar kasta calankii Turkiga u taagan, markii u tagtoba waa wuxuu eriyey markii ugu dambeeyay.
Dee ninkii raga wuu xanaaqayaa, moogtay? Halkay dhakhtar iyo wax ka tegi lahayd, isdaweyn lahayd, iscalaaji lahayd, waa tan ninku waalatay. Ninkiina dee wixii la rabay uma geynayso, moogtay? Waxay doonaysaa in iska urursato una iska ag joog joogto. Teesna waa nin ragoo uu hamoonayaayo, dee naga bax buu leeyahay, niyow naga bax, faa'iido ma liide. Sakdii dhexuu soo saaray, bas soo fadhiday, wallaahi dhaxantayd fadhiday, ooyeysay.
Waan ka naxay habeenka wallaahi, iyadoo calankii Turkiga u taagan yahay.
Aniga ani hadduu yidhaahdo Haddii odhan lahaa aniga iga bax, dibba layguma arkeen, wallaahi bilaah, gebigiisa block baan saari lahaa sidii
Ha laakiinse laakiinse aragsanay codad baan anugu arkay lasoo qarxiyey oo deeto markaa qof baa telefoon ku wareysanayay. Waxaa lagu yidhi, inanta saacadaha dambe maxaad u soo saartaa? Wuxuu yidhi, inantani ma maydhanaysa buu yidhi. Hadda dhegeyso aragsanay, inantan inan maydhataa maaha buu yidhi, suuli ma gelayso.
Inaad erdhegeyso inantan markuu dee horta qofka biniaadanka waa qof dumara, horta nin ma aha, inan waa inan inantan.
De hay De maaha arag horta dhegeyso aragsan, rag iyo dumarba suuligu qofna muhiim, labadaba waxay u tahay walaal muhiim walaalo, ma kala laha rag iyo dumar walaalo, qofku inuu maydho inuu cadaydaa Inuu maydho inuu cadaydaa ma rag iyo dumar bay kala leedahay aragsan, in la maydho iyo in la cadaydaa ma rag iyo dumar bay ayay kala leedahay walaal miya?
Dee haya nin ay dhegeyso eeg. Inaad dhegeyso. Maya, maya, calashaan markaad nin weeyaan aad leedihin ku dambaabina, nin maaha, waa naag. Laakiintiise dee ninkan waxaa laga rabay isaga laftigiisu waa qof dumara inuu wax u sheego, intuu la fadhiisto nawaalay san isku dhaan san samee inuu yidhaahdeed, waayo waxbaa la isku sheegaa moogta.
Way aragsan muudka hataba wad dhamaysatay muudkan ha wad qaadatay flaqadaadii muudka hataba way.
Maya, aniga ii dhiiba, aniga ii dhiiba.
Ku soco xabsay, soo dhow walaal.
Xamse miyaa iga hormaraysa?
May, ku soco adigu, waa lagu siiyey, ku socotee.
Okay, horta naagtan waxaa naagta isku sheegaysa, annagu naageenni waxay tahay ma naqaano. Waa naagta tiri shalay aniga shaqadayda diinba maahan bay tiri, diintaba shuqul kuma lihi. Qofkan aad falanqaynaysiin oo qof caadi aad u qabtiin, waxay tiri diintaba shuqul kuma lihi. Kow, sinadaa aad ka hadlaysiinay tiri, maxaa la iigu sameeyey bahalkaanay tiri, waa inaan ku shaqaystay tiri, waana ku shaqaysanayaa, qof aan siiyana shaqaday maahan bay tiri, qofka arkaa ha galay tiri, qofkii raa ha galay tiri, shaqaday maba ahan bay tiri, sino sinaa leedihiinay tiri, maxaa horta bahalkan la ii siiyey tiri, inaan ku shaqaysto oo ninkii raba galo baa la ii siiyey tiri, waana samaynayaa intaana dhiman bay tiri. Marka ha daalininay tiri naagtan. Marka waxaa la yidhi ma cadeeti oo qubaysati? Waxay tiri ma cadayan karo, mana qubaysan karo, mana isdeeryeeli karay tiri. Maxaa aniga anaaba barbaleen ugu furan yahay tiri, qubaysna ma rabo, cadaygaa sheegaysiina maba isku dayay tiri, maxaan ku cadayanaya tiri. Gabar baa haddana usoo kortay shalay oo waxay tiri markay madaxa hagaagsanaysa, naa adiga madaxa hagaagsanaye, afkaan maa iska cadaydid oo qubaysatid oo sida isu dhaantid ay tiri. Waa tan gabadhii tuurtay oo lag siisay, qof wuxuu sheegi kara male. Marka
Shala waxay tiri mataqaanaa saan duuranaa tiri, ma ogtahay?
Ya. Allah.
Haa, ku soco abbaa, intaa shala waxay tiri naasaan duuranaya dhahday.
Marka waxay tiri naagtaan diin shuqul kuma leh.
Oo walaal, maxay uga bixinaysaa timaha 250-ka sayna qubaysan karayn?
Aragsanay muudgal, aragsanay muudgal, aragsanay muudgal, WhatsApp meesha ka dhigay.
Mudka iigal, mudka iigal aragtan, adigu naagta wax kama sheegaysid, anaa ku soconaye.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Runta Weliba anigu runtaan ka sheegaya, wax qalada kama sheegayo.
Way.
Marka waxay tiri naagtan horta aad arkaysiin diin shuqul kuma leh. Salaad baa ka hadlaysay. Salaada soo qofka horta inuu Ilaahay yaqaano ma aha, soo inuu Ilaahay yaqaano oo cabsi Ilaahay ku jirta ma aha. Naagta tiri siilkaanba waxaa la iigu sameeyey inaan ku shaqaysto intaana dhiman baa naagta tiri. War nin allaal ninkaa soo gaaraana siinaya, sinadaa ka hadlaysiina shaqaday maba ahan bay tiri, waaba waxaan ku shaqaystay tiri, maxaa ka hadlaysiin bay tiri. Diintaa kuusoo hadhay, diinba shuqul kuma lihi bay tiri, maxay isu lugeynaysiinay tiri, diinba shuqul kuma lihi. Waxa kuu soo haray qofkan miskiinka ah oo qaba oo qallalay oo ku shaqaysanahaya. Waxa weeye ninkan maalinkay shilimada haysato wuu rabaa. Waxaase iiga daran naagaha lacagta u diraya oo cadaabta shaqaysanaya oo shilinkooda lagu cadaabayo, shilinka ayagu ay leeyihiin. Labadan qof markay sina iskugu tagaan, cadaabta dembigaasoo dhan ayagaa iska leh, sababtoo ah meel bay u kireeyeen, cuntay u gadeen, iska shaqeeyay dheheen. Waa laba qof oon isqabin, waa laba qof oon shuqul isku lahayn bay dheheen, iska shaqeeya. Lacag bay saa ugu dirahayaan. Midhaa waa gaala, waxa wax u dira qof muslim kolley wax uma diro oo Ilaahay ka baqayo, aakhiradiisa u baqayo. Ilaan qofku waa inuu baqee. Qofka qofkaa wax siinaysid waa inaad baqaysid, waa inaad aakhiradaada ka baqaysid. Moogiya haddaad tiraahdid qofkan baan wax u dirayaa, horta qofka hoo aan muxuu yahay qofkan aa wax u dirtid? Ma gaal baa wax u diraysaa? Diintaba shuqul kuma lihi bay ku tiri naagtaan. Sinadana waaba shaqadayday ku tiri, waxba ha ka hadlininay tiri, sinadan waaba shaqadayday tiri. Yaad marka lacagta u didha ma isku sinaystaa tiri oo saasaa ugu didha. Marka qofkan ninka qaba, qofka qabaa, qofka haystaana ma qabay, qofka haystaana waa qof xanuunsan oo dhismo tala oo barnooyo qaba oo qof iska xanuunsan oo miskiin oo meelo u socday meelo ka socday aqoon. Naagtaana muxuu ka dayay? Naagtaan ninku wuxuu yiri baa liyi maaski baan xirtaa marka inta ayadaaba tiri baa liyi maaski buu xiranayaa markuu ii tagaayo, korna wuu fiirinayaaba ta ima soo fiiriyo.
Afkeeday ka tiri, ma fahanti?
Allah wallah.
Marka labadan qof waa laba iska xanuunsan oo nala ku soo daayey oon qofna wax ka qabanayn oo lacag loogu darahayo oo laleeyahay orda sinaysta, orda shaqadiina qabsada, orda cuntada aada, intiinaan sinaysan soo dherga, lacag bayna siinaynaaye. Gaalo gaalo dhashaa nagu hoos nool oo dadkan lacag oo ku harqinayo. Dadkan haddaan lacagta la siinayn qadkay ka bixi lahaayeen, danahooday qabsan lahaayeen. Laakiin waa kana hadda wayba nagu soo fasaxeenba. Soonkiibaa soo dhow, bishii soonkaa nagu afood leh, waana nagu soo fasaxeen labadii qof. Saasay lacag ugu hurgufayeen. Marka waxaan anagu leenahay Ilaahay unbaa naga qaban kara. Falaqadooda wax noo tari mayso, hadalkan ka hadlayna wax noo tari mayso. Waa laba qof oo karaahiyaa, waa laba qof oo xanuunsan. Ilaahay ha naga qabta, Ilaahay isagaa qaal raxiime. Aronoo ducada habaarka.